Cabdiqaadir Cali Obsiye oo loo goran ogyahay madaxweynaha mustaqbalka oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Waxaanu sheegay in wakhtigan yahay waa cusub oo u bariyay dhalinyarada reer Somaliland. Waxaanu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, waxaanu yidhi:
Ururada, insha Allahu tacaala, runtii waxaan soo dhaweynayaa, aad iyo aad u soo dhaweynayaa, in badanna aan halkan ugu soo jirnay, in badanna aan ka soo hadlaynay in la helo dad dhalinyaro ah oo siyaasadda yani kursigeeda ku fadhiista iyo hogaamiyo wanaagsan in la helaan. Runtii in badan usoo halgamaynay. Alxamdulilah, maanta saansaan wanaagsan baa inoo muuqata. Isbeddel buu waddanku u baahan yahay, dalku isbeddel buu u baahan yahay, isbeddel dhalinyaro u baahan yahay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, doorka uu ka qaatay, hadday tahay doorashadii sidoo wanaagsan inoogu qabsoontay, Ilaahay inoogu hirgeliyey, iyo furista ururada. Waxaan kale aan ugu sii dardaarmi lahaa madaxweynaha, runtii aan odhan lahaa, waxaa taariikhdu meel wanaagsan xuska aad uga gelaysaa, kugu qoraysaa baal dahaba. Yacni doorashadaas si wanaagsan baad uga qayb qaadatay oo aad u qabatay doorashooyinkii labadii inoo qabsamay, labadii isxambaarsanaa ee golayaashii deegaanka iyo baarlamaanka. Tan ururada furisteedana waa mid kale oo kusii kordhay, insha Allahu tacaala, doorkeedana aad ka qaadatay, door wanaagsan aad ka qaadatay, ummadduna runtii ay u baahneyd, ahna waa u beriyey dhalinyarada. Xitaa doorashada hore waxaa ku soo baxay dhalinyaro fara badan runtii oo in badan aynu ka hadlaynay. Maahmaahaygii aan soo qaadan jiray waxaa ka mid ahaa: dhalinyaradu waxay u eg tahay, awooddeedu waxay u dhigan tahay maroodiga ilmaha yari dhakada ka fuushan yahay ee uu dhangada la dhacayo. Hadduu og yahay maroodigaas awooddiisa uu leeyahay iyo ilmaha yaree fuushanee duduwayo dhangada la dhacaya, dee ilmaha yar wuu ku joogsan kari lahaa, muu fuuli kareen. Waxaan kaloon u soo qaatay dhalinyarta aan tusaale ahaan uga dhigay awooddooda aanay u muuqanin awrka weyn ee hayinka aad aragteen intuu leegyahay miisaanka ah ee dhowrka kuna kiilooya, ilmaha yar ee loo dhiibaya hogaanka qabanaya, kolba fadhiisinaya, kicinaya, kaxaynaya. Hadduu awrkaasi og yahay awoodda uu leeyahay, ilmaha yari muu duduweyn oo muu hogaamiyeen. Marka dhalinyaradu saasay ka dhigan tahay baan had iyo jeer inta badan aan soo qaataa. 80% waddankeena waa dhalinyaro. Maanta waxaan leeyahay waa cusub baa u bariyey, madaxweynehana waa ku hambalyeynaya, waana ku soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, xeerkaas ku hor yaalla insha Allahu tacaala si degdega u ansixi baan leeyahay oo isu dhaafi biidni Illaahi tacaala. Waxaa kalean kugula talinaya doorashooyin waxa ina soo daashaday had iyo jeeraale, doorashooyinkii Somaliland ka soo dhici jiray dubudhacba had iyo jeer ku iman jiray. Waxaan leeyahay adiga waxa baal dahaba kuu noqonaysaa doorashooyinka isxambaarsan ee aad soo qabatay. Kow, ururada aad furtay ee dhalinyartu weliba ay ku soo baxday doorashada hore iyo tan oo dambe oo waa cusub oo u baryay ah dhalinyarada, waa laba. Ta saddexaada ku noqonaysa waxa weeye in aad doorashada waktigeeda ku qabatid oo aan aynu halkaa ku dhaafno doorasho dambe oo dib inooga dhacda. Taana waxaan leeyahay madaxweyne waa kugu dhiirigelinaya, waana kugu baaqaya insha Allahu tacaala. Doorashadana waa soo dhaweynaya. Waxaana leeyahay saddexdan xisbi qaran waktigoodii way soo qaateen. Dadkana waxaa fiican dhalinyartana in waktigeeda la siiyaa ayaa wanaagsan, waayo watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas bay lahayd, waa maalmo dadka dhexdeeda isku bedbedelaya. Maanta in waxaan leeyahay saddexdaa xisbi qaran, Kulmiye iyo Wadan iyo UCID, waxaan leeyahay in badan baa dhalinyarada soo hortaagnaydeen, siyaasadda ku soo jirteen. Anigu waan ku garaarsaday dhowr iyo siddeetankii ayagoo nimankaasi siyaasiyiina kulli. Cira wuxuu ahaa qusul buu ahaa dhowr iyo siddeetankaan markaan garaarsaday, Jarmalkuu fadhiyey. Faysal Cali Waraabe waa garanaysaan, wuxuu ahaa sarkaal sare buu ahaayo weliba maaragtay waad garanaysaan. Maanta Muuse Bixi wuxuu ahaa. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan haddii ay intaa dee jaaniska inay maanta siiyaan dhalinyarada loo baahan yahay, looma baahna inay ku sii dheganaadaan. Waxaan leeyahay jaaniska dhalinyarta siiya, waktigu waa waktigii dhalinyarta, waktigiina waa soo qaadateen. Intaasaan markaa kusoo gabagayn.